Bahashan maandooriyayaasha ah ee xashiishadda leh, ee kiniinka leh, ee khamriga leh, xaafadihii dalka aad bay ugu fara bateen. Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado. Waalidku awlaadda gacanta ha ku hayo, ha u sheegay khaladka ay leedahay. Fardigu ha qaato mas-uuliyaddiisii. Macallinkan aynu subax walba carruurteenna geynaynaa iyo madaaristani iyo macaahidani ha qaataan mas-uuliyaddoodii. Dowladdu wasaaradaha macniga ah, hadday tahay awqaaf, hadday tahay daakhili ee macniga ahi, ha qaadato mas-uuliyaadkeedii. Waayo waa la isweydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Dadkana waxaa ugu xun, walaalayaal, qofku dembiga wuu geli karaa, laakiin dad baa jira la yidhahdo almujaahiriin. Intuu soo zinaysto ayuu makhaayadda kaga sheekaynaya, intuu khamri soo cabo ayuu makhaayadda kaga sheekaynaya, intuu xashiishad soo nuugo ayuu makhaayadda kaga sheekaynaya. Nas'al Allaha subxana wa tacala asalaamata walcaafiya. Wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Bukhaari, kullu nnaasi mucaafaa ila almujaahiriin, buu yidhi nebigu alayh salatu wasalaam. Qolowgu dee korkooda wuu imanaya, qolooyinka mujaahiriinta ah ee caddaystay ee soo bandhigay macaasida iyo kabaa'irta, walciyaadu billah, ayuu yihi nabigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrinta afaraad ee calaamadu ah, walaalayaal, xanuunkan waxa weeyaan cadamu istishcaari almas-uuliya. Qofku inaanu mas-uuliyaba isa saarin. Dagaal baa ka dhacaya Suuriya, shaqadiisa maaha. Dadkii Yaman baa laga qaxaya, shaqadiisa maaha. Waddankaa dhibaata ka dhacaysa, shaqadiisa maaha. Noloshaa qaali noqonaysa, shaqadiisa maaha. Waxa weeyaan qofku marka uu noqdo qof bilaa hadafa oo iska nool oo qadaaya arrimaha islaamku aanay mashquul ka dhigin oo musiibooyinka islaamku aanay mashquul ka dhigin, dhibaatadeeda ay leedahay. Arrinta shanaad ee calaamad u ah, qof iswada weydiiya, qof waloo innaga inaga mid calaamadaha qayb ka mid ah buu isku arkaya. Wata shanaadi waxa weeyaan walaaltinimadoo meesha ka baxda. Marka meesha xasadku yimaado, isnacaybku yimaado, walaaltinimadu meesha ka baxdo oo qofku walaalkii aan wadan ka lahaanin, xanuunkaasi uu yimaadaa. Arrinta lixaad ee xanuunkan calaamad u ahi waxa weeyaan alihtimaamu bidunya. Qofku inuu adduunyahu ka fakero, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, baabuurku raaci lahaa, gabadhu guursan lahaa, wuxuu qabsan lahaa, taasuun. Ta toddobaad ee calaamad xanuunkan u ah hadalka faraha badan leh een qiimaha lahayn, een fardiga waxba tarayn, ee usradda waxba tegayn, ee mujtamacii waxba tegayn, ee jiilkii waxba tegayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala. Hadal uun hala hadla uun, hadal waweel buu buuxini ma buuxinayo. Ta sideedaad ee taa ku xigta waxa weeyaan ee calaamaadka u ah xanuunkan lagu garto, qofku waqtigiisu iska lumiyo oo makhaayadaha iyo meelaha iyo derbiyada bilaa micno waqtigu kaga lumo, oo ah waqtigu ah wixii ugu qaalisanay qofku haystay. Qofku inuu fawdo noqdo oonu mas-uul noqon, oo salaadaasaan tukanaya, xilligaasaan xaggaa qabsanaya, casharkaasaan soo dhiganaya, halkaasaan u shaqo tegaya, halka iskuulkaasaan tegaya, halkanaan baranaya, online baan ka hor iska qaadanaya. Inuu qofka islaamku, qofka biniaadamka nidaamku baraa. Salaaduna qofka biniaadamka shanta salaadoodna qofka biniaadamka maalintii yani waxa weye waxay u nidaamisaa waqtigiisiiba hagaajisaa. Duhur ilaa casar waxaasaan ayaan sabanay, casar ilaa maqrib kaasaan qabanay, cishaahiga ilaa xilliga salaada subax kadib waxaas. Salaadu waa inay noqotaa shantaas salaadood inay ku ratibto, ay ku habayso waqtigaaga. Marka hadduu qofku noqdo qof iska fawdo iyo iska noolo sida arigiyo lo'da, iska seexdo, iska soo tooso, iska socdo, halkaa iska maro, time table ba lahayn oo meeluu tegayo caawiyo wuxuu qabsanaya beritoole midna aanay u qornayn, waa calaamadaas xanuunkaas ayuu qofku u qabaa. Kadalika waxaa xanuunada lagu gartaa annaqdu likulli camalin iijaabiy. Dad baa jira shaqo waloo wanaagsan oo la qabanayaba wax ka sheegaya. Masaajidka Nasrudiin baa dhisteen, xaafadoo dhan iyo dadko dhan baa isugu tegey. Waxaa dhici karta qof inuu makhaayadda iska fadhiyo, maxay ka dhisayaan Nasrudiin, masaajid buu ahaa, maxaa laga intaasoo boqoloo kun looga dhigaya? Lacagta wax kala lagu qaban lahaaye. Hadda makhaayad buu fadhiyaa, waxba la dhisi maayo, lacag la ururin maayo, gogol la dhigi maayo, kuma tukanayo waxba. Xaafaddu waa wadaa daamiyeeryadani waa 23 masaajid bay leedahay, gidaar walba masaajid baa ku yaalla. Maxaa marka dhowr boqoloo kun loo ceel baa midi qoraya? Muxuu ceel ka qodaya? Halkaa kiiloho inuu jirtaba ceel laga qoday. Wax waloo camaloo wanaagsan oo la samaynayaba waxbuu ka sheegaya uu hortaagan yahay. Hadduu qofku isu arka dabeecadda xanuunkaas fituurka iyo kasalka ayaa walciyaadu billah ya. Kadalika calaamaadka lagu garta waxaa ka mid ah ataswiif. Waan samayn doonaa, waan qaban doonaa, waa la qaban doonaa, wax waloo camalaba waxba uma samaynayo, meelun buu fadhiyaa. Haddana jinjaadaa agtaalla hadduu doono, waxaasaan qabanaya, dowladahaasaan kicinaya, markabadaasaan dedejinaya, waxaasuu ka sheekaynaya. Qiila lirajuli min Cabdiqays awsina, qaala axdaruu sawfa. Nin reer Cabdiqaysa baa lagu yidhi, war hebelow nala tali, reer Cabdiqays baa tay, nala tali. Wuxuu.
Wuxuu yidhi sawfa iska ilaaliya. Sawfa maxay tahay? Waan samayn doonaa, ataswiif, waan qaban doonaa, waan qabadee, waan qaban doonaa, socon maysee qabo. Kaale cimrada waan tegi doonaa, ha tegin cimrada, tigidhka goosoo tag, waad haysataa lacaga. Waan tukan doonaa, dee tuko, waaba la aqiimay maqribe. Isniintii khamiistaas, dee isniintii khamiista caawa weeyaane, wax weeyaan suxuuro oo berito hore soo. Waxaynu halkaa ku dhammaynay mawduucan. Maxaynu u dooranay? Muhiimadiisu ay tahay iyo adilo ka sheekaynaysay futuurka. Kadib waxaynu ka hadalnay calaamaadka xanuunka lagu garto. Ma isla garanay intaa? Wax laba inoo hadhay arrimood: xanuunkan sababta keentay iyo cilaajkii. Soo saa maaha? Maxaa xanuunkani, maxaa u sababa xanuunkani? Asbaab fara badan buu leeyahay. Qofku hadduu qayb ka mida ka badbaado, inta kale ayaanu qofku baniaadamkii aanu ka badbaadayn. Asbaabtu qaybi waa asbaab caama, qaybina waa asbaab khaasa oo qof ilaa qof kala gedisan. Laakiin si guud ayaan u dul taabanayaa toddoba ama sideed ama sagaalka arrimood ee aynu odhan karayno xanuunkan kasalka iyo caajiska ayay sabab u yihiin. Kow, cadam alikhlaas. Camal walow aynu, walaalayaal, aynu shaqaysanaynaa waa ikhlaas kama maarmo. Camalku haddaanu ikhlaas lahayn waa ka kac. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha, maxay ya, mukhlisiina lahu diin ayuu Ilahay yidhi, soo maaha? Ilahay muxuu yidhi? Alaa lilaah addiin khaalis. Walidaalika markii taabiciinta mid ka mid la weydiiyey camalka laga warramaysay, wuxuu yidhi camalku waxa weeyaan akhlasuhu wa aswabuhu. Camalka si loo aqbalo laba shardi baa loo baahanyay: inuu camalkaasi uu qofku ikhlaas ula yimaado, salaada inaanad u tukanin because aabbaha baa ku yidhi tuko, ama because waxaad ka baqanaysaa qof hebel eed Ilaahay dartii u tukanaysid, iyo camalkaasi inuu sawaab noqdo oo dee inagoo maqrib tukanin haddaynu afar ragcadood tukanno, camalkaasi ma maqbuul ba? Ile sax maahe. Waa inuu camalku noqdaa sidii Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoogu jiheeyey. Marka camalku waa inuu khaalis noqdaa, sawaabna noqdaa. Waynu isla garanay, soo maaha? Marka ikhlaasku camal walba ikhlaas buu baahan yahay. Walidalika Nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh muxuu yidhi? Ana aghna shurakaa cani shirk, anaa ka qanisan dadka ii shariik yeelaya. Qofka arrin iila cid kale iila shariik yeela, taraktuhu wa shirka, faraha laga qaadaya. Camalkii aad shaqaysatay hadduu Ilahay faraha ka qaadana, dee ma ajri xasanaad baad helaysaa? Aduu baa isdaariyey, soo maaha? Wakaa kow asbaabta xanuunkani waxa weeyaan cadam alikhlaas. Laba, ducfu lcilmi sharci. Cilmigu waa iftiin. Cilmigu, walaalayaal, waa iftiin. Jahliguna waa xanuun qaatila oo dilaa'a weeya. Ilaahayna adduunyada cilmi cidduu doonu siiyaa, laakiin cilmigii aqoontan qofka inta Ilaahay subxana wa tacala u doortay ayuun baa Ilaahay subxana wa tacala hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inama yakhsha Allaha ayo min cibaadihi alculamaa, soo maaha? Yani waxa weeyaan cilmigii iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan iyo jahligii Ilahay subxana wa tacala uu kala dhigay. Marka qofka bani aadamkii hadduu cilmigiisu sharciga aanu jirin uu daciif yahay, sabab bay u noqonaysaa marka in xanuunka iyo kasalka iyo daalka, waayo maba garanayaba cibaadada muxuu u tegayaa, muxuu abaalmarin helayaa, Ilaahay muxuu arrintaa ka sheegay, maxaa aayada, maxaa xadiida, maxaa athara, taabici muxuu ka yidhi. Haddaana intiiba aanu qofkii garanayn, dee waxay cibaadadiisii waxaa ka gelaya kasal, caajis, xanuunkana ka gelaya. Ma isla soconnaa? Saari baynu isla soconnaa, soo maaha? Maasha Allah. Arrinta saddexaad ee xanuunkan sabab u ah waxa weeyaan tacalluqu alqalbi bidunya, qalbigu inuu mucallaq adduunyada ku noqdo, wa nisyaanu alaakhira. Waa muhim. Qofku markuu adduunye uun, maxaad qabsataa, xaggaad jaga ka iibsataa, xaggaad guri ka dhisataa, xaggaad lacag ka samaysataa, maxaa Dahabshiil ku yaala, Telesom maxaa ku taala, maxaa Waafi ka shub, Zaadka ku shub, waxaasuun haddii qalbigaaga uu galo ood aakhiraba iska ilowdo, ood qabriga iska ilowdo, ood qiyaamada iska ilowdo, ood adduunye uun qof u taagan aad noqoto, xanuunkaasi wuu kugu dhacaya. Asbaabahay ka mid tahay xanuunku inuu kugu dhaca waxa weeyaan qalbigaaga adduunka mucallaq ku noqda. Mansib maxaa leeyahay magaca in lagu magacaabo oo jaga aad dowladda ka hesho, waxa weeyaan inaad abaalmarin kameriga aad u shaqaysa aad ka hesho, adduunuun adduunuun, oo aakhiradu meesha ka baxdo, xanuunkaasi markaa uu imanaya. Kadalik arrinta afaraad, maxaynu ka hadlaynaa iminka? Baabkii maxaynu maraynaa? Maxaygii ee maxaygaa oo ah asbaabtii baynu maraynaa, asbaabtii ka hadlaynaa adduunya la jeclaan. Ta afaraad ee xanuunkan sabab u ah inuu qofka ku dhaco, soo maaha? Fitnatu zawjati walawlaad. Fitnada zawjadu Iyo awlaadu waa fitnad weyn. Iclamu anama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ya ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwun lakum faxdaruuhum. Sheekaan idinka sheekaynaya waqti hadduu inoo saamaxo. Oday reer miyiga ayaa xoogay adhaya soo kaxeeyey. Wuxuu ka yimid dee miyigii, tuuladii ugu dhoweyd ayuu yimid. Wuxuu iibiyey intii adhiga ahayd, xoogay beriisii, sokor iyo waxyaalaha dee reerku u baahan yihiin ayuu ku beddeshay. Inta aanu carraabin ayaa masaajidkii salaaddii casr leedaamay. Salaaddii casr buu tukaday. Imaamkiioo kelmad yar jeedinaya buu arkay, wuxuu is yidhi wacdigaas ka sii dhegayso. Muxuu sameeyey sheekhii? Wuxuu ka sheekaynayaa fitnadda awlaadda iyo zawjadda, oo wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum. Marna aayaddu waxay sheegaysaa inay cadow yihiin, soo maaha? Marna aayaddu waxay sheegaysaa in xoolaha iyo awlaadduba maxay yihiin? Fitno. Odaygii reer miyigaha waxa maskaxdiisii ay qaadi weyday maskaxdiisii, war maxaaskii aad qabtay iyo waladkii aad ku tabcaysay baa cadowna ah, fitnana ah. Ilan dee aqoon ma lehe, waa oday aan aqoon ba lahayn oo cilmi sharciya lahayn. Wuu faa'iidaystay, wuxuu yidhi, wuu carraabay, gurigiisii buu tegey. Markaa laba dumar uu qabay, tii weynid buu tegey. Wuxuu yidhi nin weyni wadkii qof wuxuu iska dhigay qof tabcaan oo naftu hayso, bay naftu kasii baxayso. Wuxuu yidhi nin weyni wadkii waa ogyahay, naftii daqiiqada kadib bay iga baxaysaaye, waan dardaarmayaaye, i dhegaysta. Halkan intuu furaashii soo dhigay, kan lai dhigay ee gabadha weyn ee minweynada ah, bartaa ha lai qodo, ha laygu aaso. Kow, dardaarkama maqlay. Laba, xoolahayga intaa masaajid ha la geliyo, intaa ceel ha laygu qodo. Dee waxa weeyaan dee geel iyo ari iyo lo iyo wax badan buu lahaa. Xoolaha qayb ka mid a, yani maaha xoolo oo dhan, ayuu yidhi camalka khayriga ah ha la ii geliyo. Arrinta saddexaad, laba dumar uu qabay, soo maaha? Ta weynada islaam bay ahayd. Gabadhii yarayd ee dhegta lahayd ayaa wuxuu yidhi markaan dhinto dabaday gabadhaas yaanay mar dambe nin dambe aqbal inaan guursanin oo guurlaan ka fadhido. Saddexdaa arrimood buu ku dardaarmay. Dabeetana wuxuu iska dhigay sidii wadnuhu istaagayo, wuu isridayo, bustihii baa la saaray, waxaa la yidhi wuu dhintay. Odaygii saama ku dhintay? Muu dhimanin, ogaada, wuxuu iska dhigay laakiin inuu dhintay. Waxay yidhaahdeen islaantii baa oyday oo waxay tiri orda u yeedha, orda u yeedha bay tiri. Dee xaaskiisii labaad iyo dee adeeradii iyo dee dadkii aasi lahaa ee odayaashii baa yimid. Waxay inaa lillahi wa inaa raajicuun, ma dhintay? Haayo, wax dardaaran ma ka tego? Saddex arrimood buu ka tegey bay yidhahdeen. Muxuu ka tegey? Bal ii sheega bay yidhahdeen. Odayaashii baa yidhi dee bal sheega muxuu ka tegey. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen kow, in lagu aasabay waxay tiri, wuxuu yidhi waxay ka tag inamadii baa waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi aabbo ha laygu aaso bartanaan ku dhintay, waa gurigii xaaska weyn. Halkanay taagnayd, intay soo dhaqaaqday bay tiri ma la waalayay, waar haduu xabaalaha islaamka geeya, gurigaygu xabaal maahe, xabaalaha islaamka hordo geeya, baqiicii meelaha geeya bay tiri. Anigu guriga iguma aasaysaane, gurigu ma xabaal baa bay tiri. Halkan waan ku nafisaayo, casriyadii baan biyo ku rusheeyaa, aan ku shaaheeyaa, waanigan idhaafiya miyaan ka guuraya? Waa kow, wuu maqlayaa isaguna. Laba maxay ahayd? Dee maxay ahayd tii labaad? Xoolihii oo la qayb ka mid ah. Inamadiisii baa soo qaatay baaskoolada. Waxay yidhahdeen war xoolahan dumar banu, geelan dumar baynu ku doonaynaa iyo reer kalaan kula xididaynaaye, hal ha neef adhiya laga bixin maayo. Waa xoolihiisii hadda uu ku dardaarmay. Maxaa hadhay? Gabadhi maxaa manaysaa inay tiri halkay soo istaagtay. Waxaa la yidhi mata saddexaadna minyaradu yaanay guursanin buu tii yara yaanay guursanin. Intay soo dhaqaaqday bay tiri isagaa dhintay, maanaa dhintay? Isagaa dhintaye, dee anu waa noolay bay tiri weli. Ya horta odaygii furaashkii buu iska qaaday, bustihii. Wuxuu ogaaday dee aayaddii buu fahmay inay awlaadda iyo zawjaddu maxay yihiin? Fitno. Halkii buu xoolihiisii bar qaybiyey, bar sadaqa ku bixsaday, wax u qaybiyey. Marka taasi qisadaasi waxay idin caddaynaysaa fitnadda awlaadda iyo zawjaddu inay jirto. Asbaabtii baynu weli maraynaa, soo maaha? Asbaabta xanuunkan keena, calaamadaha xanuunkan waxaa ka mid ah, waxa weeye asbaabtii baynu maraynaa. Calaamadii baynu soo dhaafnay, calaamadii baynu soo dhaafnay, soo maaha? Sagaal baynu tirnay calaamadii, imika asbaabtii baynu wadnaa, tii shanaad baynu wadnaa. Asbaabta waxaa ka mid ah qofku inuu bii'ad xun ku noolaado. Maxaa u sababay in xanuunkan kugu dhaco? Markaad bii'ad xun joogto. Bii'adda xuni maxay tahay? Bii'adaan Ilaahay caabudayn. Markaad dad masaajidka ku tukanaya aragto, aad la joogto, waar hebelo maqrib baa adaamayna mari, waar hebelo kaale cashar dhigane, kaale qur'aan akhrisane, bii'addii baa ku caawinaysa. Laakiin markaad bii'ad ciyaaro suuqa oo daroogo iyo zine iyo xumaan iyo muxaramaad iyo kaale kan dhacne, kaale kan kufsanne, kaale kan erine, kaale kan dille, kaale kan shiidne ay noqoto, dee wax weeyaan qofkii bii'addaasi miyaad ka filanaysaa marka caajisnimo mooyaane? Ma safilo walbaad ka filaysaa masaajidka? Maya. Marka waxaa asbaabta ka mid ah qofka bani aadamkii inuu jawi xun ku noolaado.
Waxaa asbaabta ka mid ah macaasiga iyo munkaraadka iyo qofku inuu xaaraanta cuno. Oo qofku xaaraan cu noqdo, macaasi iyo munkaraadkana uu dhex dabaasho, xanuunkaasi walciyaadu billah uu ku dhacaya. Waan dedejinaya because waqtigii baan doonaya inaan ka gaarsiiyo. Asbaabta waxaa ka mid ah alguluw watashadud, qofku inuu xaq gudbo oo wax allaali wax walba uu ku xaq gudbo. Nabigu wuxuu yidhi: "Iyaakum walghuluw." Waxaa halaagida ummadihiidii ka horreeyey alguluw fi ddiin. Xadiidkii Nasaa'i iyo Imaam Axmed waa takhriijiyeen, Alcalaamatu Albanina iyo Dahabiba ay xadiidkaa waafaqeen. Asbaabtii waxaa ka mid ah alfardiya, qofku inuu keli socod noqdo. Diinta Islaamku waa diin jamaaciya. Salaadii wada tukada baa la yidhi, ma la yidhi mise lama odhan? Zakadii ururiya oo ciddii baahan siiya baa la yidhi. Cuntadii baa la yidhi: "Ijtamicuu calaa tacaamikum yubaarak lakum fiih." Cuntada wada cuno, jamac ku wada cuna.